Hadalkaaga qofna hadalkuma diidayo, laakiin mucaarad markaa tahay ee dowlad mucaaradayso, waxaa loo baahan yahay inaad qodobo ku mucaarado. Anagu mucaaradka ma diidanin. Qofka mucaaradaya adugu aad baad u fiican tahay, maanadan caytamin, maanadan aflagaadoonin, laakiin dad aflagaadoonayaa bura wiiljid waa qabaa tahay, soo dhawow. Abasguul baa tahay baan malaynayaa. Waxaa weeyaan nin reer Araarso ah saad ii sheegtay. Haddaad hor timaado, haddaad hoos timaado degmada gobolka Dhagax Buur, nin degmada Araarso ka soo jeedaa tahay oo aniga raawo weeyaan, laakiin runtaan kuu sheegayaa, aduu nin jid waaqa markaa tahay, gobolkaad leedahay waa gobolka Faafan. Gobolkii Faafan adaa sheegay in la hormariyey, gobollada kale waxba kaama gelin. Qabyaalad baad ka hadlaysaa, adba qabyaaladii isaga qaadatay ha ku qaado. Gobolkaygii baa lai hormariyey dhoo, gobollada kale waxba igama gelin, ku fan taa. Marka inaad arsaas weeyaan, aadna waa kuu salaamaya, waad mahadsan tahay saas fikirkaaga nala wadaagtay. Siidaa ninka la dhaho Qorbac.
Warane waa ay garatee horta, waa hoos baan tegayaa, waa ay garatee.
Xogaa muud yar gelinaya.
Ma hoos baaban tegayaa niyo muudka.
Inaar mee saarna oo waxba hoos tegi inaar xogaa yar muud gal yar baa.
Aar horta waa ay garatee oo reer Araarsood baanay oo nin deegaanka kolley Dhagaxbuur ka soo jeedaanay, laakiin eeg, degmooyinkan huhaadaa walaal naga daa, dad baa wax qaybsada.
Haa waayahay, waa
Waxaanaynu inagu iska samaysanay ee Jigjiga aynu ku walaaqanay ee mataqaanaa qashinka inaga dhaaf. Meel cidlaa laga dhigayaa degmo. Hal degmo oo deegaankeenna degmo u qablataa ma jirto wallaahi. Huhaada markaaynu iska dayno.
Waayahay kabadha, inaad wala mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Sida tarfacow, sida khadkaa tuuraya ugaaskii kula dir lahaa, kula dir maxaa ku dhacay?
Haadiyo anna dhowr jeer baan dhacay meesha bakadka kaa xun mise annagu naga xun yahay.
Maanu khadkii wuxuu yahay, maxaa idin tuuraya marka? Waayahay, waa yaabanaya.
Khadka ay tuura, aniga khadka iga yar xumaadee.
Hadda waa caadi, hadda waa caadi. Warniyow ninka Maxaa la yidhaha ninka commander buu ahaa.
Dir khadka ka xumaaday.
Ninkaas wuxuu yidhi Mustafa waa qabyaaladayste. Hadda reerahan Ogaadeenka waxyaabaha u badan ay ka mudaharaadayaan Mustafa mu qabyaalada barta weeyaan. Madaxweynaha waxyaabaha koowaad ee hadda lagu soo eedeeyey waa bilaa qabyaalad weeyaan, oo Soomaalidiibuu simay. Waxyaabaha nooca, waxyaabaha corruptionku ka sheekeynayey waa la lahaa buu yidhi. Qofku markuu wax factiya iyo waxyaabaha uu hubo dee waa la lahaa, waxyaaba badan baa la lahaa. Laakiin wixii haddii aadan xumin, Mustafe hal xabo musuq maasuqa laguma arag, waa nin musuq maasuq ka madax bannaan. Laakiin anu waxaan la yaabay dad waaweyn oo caqli leh oo waaweyn baa halkan la soo fadhiisanaya. Mustafa wuxuu yidhi andi goosaan waxyaaba aniga Mustafa waxaa ma yaqaano. Waxaan ka maqlayay mid Facebooka soo galo oo meelaha ka caytaba oo muxuu ahaa meelaha ka hadlaa ereygaa soo tuuray, laakiin dad waaweyn oo ilaa maanta ku doodayaa leh Cabdiwaasic iyo gabadhii buu yidhi Mustafa andi goosaare, oo nin dhan oo PhD haysta oo wax bartay oo United Nationka usoo shaqayn jiray oo activist soo ahaa oo mujaahid ahaa, waxyaabaha erayada uu dhahayo iyo ereyga kale waa kala yaqaanaa. Waxyaabaha noocaas tani waxaa lagu garta dadkan mucaaradka iyo waxyaabaha noocaasa sheeganayaa. Waxaad moodaa sida carruurta inay xisaabtamaan. Anigaygan ma dhihayo hadda, anigaygan iska qaaqle halkaas ka jooga, ereyga noocaasa iyo erey madaxweyne ma yahay, erey Mustafa ma yahay ereygaasi? No. Marka wixii caddaynaheed la imanaysaan haddii aad ku leedihiin madaxweynuhu waa caynkaas iyo caynkaa, isaga ninkaas jid waaq baan ahay buu yidhi. Wuxuu yidhi magaaladanadii waa la hormariyey, magaalo kastoo maanta ku taala Goday waa la hormariyey, meel kasta waa la hor. Hadda Wardheer baan ognahay gobolkaa Doolo inay laamidi gelayso. Marka meesha lagama hadlayo waxqabadna lagama hadlayo. Dadkan wixii ay u baahnaayeen bay raadin, ul bay u baahan yihiin. Mustafowna garaac na xidh bay rabaan. Nin Mustafana dadka ma garaaco, waa nin wax bartay, waa nin United Nationka usoo shaqeeyey, waa nin xuquuqul insaanka yaqaano weeyaan. Marka mucaaradka iska soo hagaajiya oo qodobada aad meesha la imanaysaan iyo marka aad waa nin xuquuqul insaan markaad doonaysaan inaad madaxweynaha aad dhaleecaysaan, wax aad la imaada. Laakiin ninka waanu necebnahay oo hebel waa ree hebel ee booska noo baneeyo, waa marka nagii war 20 sano dambuu fadhiyaya. Anaa idinle xilligii Ilaahay uu ugu talagalay unbuu meesha ka tegayaa. Marka waxyaabaha noocaas iyo kutirkutaanka iyo dad midna anu waan idin sheegay, si cad baan idinku sheegaya. War nimaan ogolayn in Axmed Madoobe la dhaliilo oo Xamse la dhaliilo, Mustafa ma dhaliili kara. Ilmaa run baan idin sheegaya, baashu qabyaaladda u dhimanaysaa. Anu hadalka munaafaqadii waxyaabaha noocaasa ma aqaan, nin aan rabin.
Maya, xaga ka soo laabo dirfaca, waa ku ceshti, xaga ka soo laabo.
War kama soo laabana, runtaa kuu sheegaya.
Soo laabay wax kale waxbaa soo qaadan, isaga ka hadlaynaa, madaxweyne Mustafa keliya ka hadlaynaa.
Maxaan Inaan isku dhuuman nin aan ogolayn Axmed Madoobe oo 20 sano Kismaayo aan dhinaca uga bixin in la dhaliilo, sababta uu Mustafa ku dhaliili maxay tahay? Waxyaabaha noocaas oo kale waa edab darro iyo inaan isku meersan. Inagu waynu isgaranayna, waa isla innagii reerkeennan. Weliba qaybta waxaan leeyahay ilmo Subeer Cawarow, waynu isfahansannahay.
Waxyaabaha aad u barooranaysaan iyo
Soo laabo, soo laabo, inaad soo laabo. Qofkan maxaa adiga muud ku soo galo qolkan iyo hooyadiinii midgahayd hoose muud ku soo galo. Qofka qolka soo gelaya muud ha soo galo, adoon soo hoos joog, adoo jooga muud soo galo. Kalab iyo kalab ku dhalay annaga kolba qof codka lagu soo celin ma karnay, sii daa.
Ah, muud soo galo, muud Ha, marka qurquri oo abwaan, xaqiiqda inagu waan ognahay meeshan baroor diiqda iyo kacayda iyo Mustafawna qanci iyo waxyaabaha noocaasa, waxyaabaha carruurta ku sheekaysayaan meesha layskula imanin. Waynu isfahansannahay meesha loo socday iyo baroortu say tahay iyo ooyinta iyo Mustafa iyo hebel iyo hebel aandi goostaana, waxyaabaha noocaasa iyo inaan iskula imanin. Mustafe intii Ilaahay u qoray buu fadhinayaa. Waa ninkaa dhowr iyo tobanka milyan haysta, nin musuq maasuq iyo qabiil. Annagu waxaanu ku ducaysanaa inuu Ilaahay qabiilka noo baro oo ninkaas uu ra'iis saaq noqdo oo wax kastuu socdo magaalada Dhagax Buur iyo gobolka Jarar uu geliyo ayaanu ku ducaysanaa. Mustafana waa nin qabiil iyo waxyaaba noocaas.
Wareedhe kula biro maadaa dhacaya inaad mise waa lagu tuuraya? Maxaa qalba qof private ku jira tuuraya?
Malaa Dhacaya, khadka iga xun ugaas, khadka iga xun garaad.
Haa, waaye, sii daa, sii daa arrintigeedu.
Ah, marka war waa iisoo gabgo, aad baa ii salaamaya ilmaha reyaal, waan xogaa yar mashquul baan ahay hawshu.
Waraane, ha cararin, ha cararin. Waa iska adoo dowladdii difaacaya, haddana hadalla tirfiya kaa tegaya, haddana dadkii waxaad leedahay niyow tirfiga inaga ilaaliya, ma garat? Dadku mucaaradkii waa carruur iyo qofku waxaa weeye haddii isagu mataqaanaayey waxan inuu dadka maaragtay wax ku turturo dhiiggiisa xilli hore ay soo raacday, ma dareemayo xataa inuu ku hadlayo mataqaana hadalla tirfiya, ma garat? Inaadanow dowladdu wax way kuu qabatay oo maalintii dhaweydee magaaladii mataqaanaayey carabka iyo
Inadeero fiiri Kabando waan kaa dhex galay meesha, waa falanqo, mayg ma aha, waan wareejinaynaa hadalka.
Demaya, demaya.
Waa falanqo saaka una soo qabto falanqeeyo inaa soo saaka iyo xaalis korkaalaya.
qaabku dowladda waa difaaci kartaa.
Inaadan fiiri, waa falanqa, inaadan falanqada waa wareejinaynaa, dadka fikirkoodaan weydiinaynaa. Meesha ma aha, waxaa weeyaan mayg ma aha.
Hal baan idinka saxayaa horta, hal baan idinka saxayaa mar dhaweydaan moodayey.
Abtiyada soo raac Qarqariyo xageenu soo raaca abtiyada marka waaye.
Hal baan idinku saxayaa.
Abtiyada Indhawo salaamaya, yaa laygu soo kaatuurin aniga.
Qarqadhiyo horta adiga. Yaa lagu tub meesha dee ma waxbaa ka dhex socda miya? Annagu dee haddii ay dee meesha balaayada wax isu muuqmuuqdaanoo wax dee maaragtay barbar laystaba socdaan, anigu dee hawshaa kuma jiro kow. Ma waxbaa ka socda meesha? Bal iyo sawir iga sii.
Mee bele ma jirta gabadhow, sii daa inaadeer, bele ma jirta, sii daa.
Ma waa shakiyo.
Meeshana meeg ha nagaga dhigina, meesha meeg ha nagaga dhigina.
Ma anugu nin reebraayin oo iska diyaarsan baan ahay oo waxayga waan fahansanahay inaan laftaydu wax iga yara qaldamaanna waa diidayaa, waana nin dee ateenooyinku u taagan yihiin baan ahay oo nin wax fahansan waa ahay, ma garat? Marka haddii hawlo kale oo wax dee daba socda ay jiraan, dee taa waa ka hadhayaa, laakiin si caadi haddii waxa looga hadlayo dee caadi waa uga hadlaynaa, ma garat? Inaadana horta maalintii dhaweeda dagaalku ka dhacayay deegaankan oo magaalo weliba annagu aanu dee darisnahay oo aad isula shaqayno oo yoo caalan la yidhahda agteeda.
Commander, adu ma reer Ibrahim baa tahay?
Aanu reer Ismaaciil baan ayaa.
Ma reer Dudub mise reer Aadan Madiile?
War anugu reer Gadiid baan ahay, anugu reer Ismaaciil baan ahay.
Ah, reer ayo?
Reer Gadiid.
Ah, hore soco marka.
Anugu reer Gadiid baan ahay. Anu marka yoo caale oo aanu seegano maalintii dhaweeda wax ka dhacaysay, dowlad ahaan baa loogu gurmaday, dee qabiil way ka tagtay oo qabiil baa meesha iyaguna isku qarxinaya, inkastoo ay nidaam kale ku socdeen haddana, laakiin dee dowlad. Laakiin arrintan waan u soo noqday waxaa weeye ilaa inuu Jigjiga marka laga hadlayaan lahaa halkaasaa wax laga sheegay baa waxaad moodaa halkaa in lagu soo yara maaragtay kolba lagu soo tiirsanayay oo hadalka maaragtay dadka qaar ay ka dayayeen yaro nafis. Halkaasi waxaa weeye horta dee waxan waa wax dee kolley degmooyinka caasimadaha u ah gobollada iyo qowmiyadaha waxay dee korkaaga laga soo dharaandhiriyey buu ahaa. Waxay dowladdu maaragtay dee hadda anigu waan la socdaa.
I need to move it. Let me know.
No, I'm good, man.
You good?
Yeah, I'm good.
I just need to 1 hour to fix the problem.
Okay. Raaxa ninkan balaaya
Mar baa qaadanaysaa baan u malaynayaa. Waa I'm good man.
Inaad maya, ha maya, waa ku yaro wareersan baa wuxuu yidhi maan ku xayiray oo may baan ku lahaay. Marka niyowan horta waxaa weeye hadda meesha marka waa wax dee Itoobiyada kore ee federaalku ay wadato oo magaalada Addis Ababa loo ekeysiinaya magaalooyinka caasimadaha waa aduu qowmiyadahan Etoobiya oo teenuna ay qayb ka ahayd. Marka projectigeedu dee waa wax Dee maaragtay dee deegaanka ka yimid ma ahayn, ama wax Mustafa watay wax korkaa lanagaga keenay bay ahayd. Waana waxaa magaalada loo duminayo oo loo qasbayo oo dadka loo leeyahay garbaha intii la qabtay nin walaba maaragtay meesha naga qurxi, oo wax korkaa nagaga yimid wey. Aanu u soo noqonno marka innaga wixii aanu Jigjiga ku walaaqanaynay oo aan dee federaalku aqoonsanayn, laakiin innagu ama degmooyin ha noqoto ama waxay doontaba ha noqotee, wixii aynu meeshan iskaga walwalaaqanaynay baynu u soo noqonaynaa oo deegaankeenna ahayd. Taa markay noqoto markaa waxaanu innagu walaaqanaynay, adeerow, weli dee ma arko wax weyn oo ileen isbeddel marka uu dhaco dowladdii hore farta lagu durayey oo lalahaa maaragtay dadkana uma naxdo, horumarkeeduna waa igu sawiruun. Dee isbeddel baan rabnay markaa wixii aad uga duwan oo la odhan karo dee ninkani maadaama activist ahaa, maadaama siraaj nagaga yimid, maadaama maaragtay halkaa ka soo qaylaysanay, dee waxbaan rabnay in la riixo. Waananu soo dhoweyna markii hore, wixii ma aragna markaa. Keliya waxaa ka jawaabaynu ka bixinaynaa tan qabyaaladda. Walaalow, gari allay taqaanaaye, anigu nin wax aad u durdura mayi, wax badanna waan eegaa, waa xeeriyaa. Qabyaaladdu Mustafo way ku dhex jirtaa. Ciduu u qabyaaladaynayaba haddaad leedahay Ogaadeen ahaan muxuu noogu qabyaaladayn waayey, Raysaaq ahaan buu kugu qabyaaladeeyey, ma garata? Hadda ninkan oo hoggaan baalkii jooga madaxtooyada ma dhacaan wey. Waxaad eegtaa dadkan adigu xaafaddiinna ee xilka hayo uun ee hadda aynu odhan karnaa 4 sano way la soo dhaafeen. Maxay u fadhiyaan marka? Ma dadkan la beddelaya ka wanaagsan yihiin? Ayagu ma shaqo ka badan bay qabtaan dadka kale la beddelayo? Waay ay u fadhiyaan marka? Bal ii sheeg. Haddaanu qabyaaladda Ogaadan yuusan u qabyaaladayne, adiga waa kuu qabyaaladaynaya marka, xaqiiq haddaynu ka hadalno, ma garat? Marka niyo anigu haddaan eego xagga qabyaaladda, Mustafo waa ka dareemay. Lambar 2, horumar ballaaran kuma arko oo dee deegaankii maanta aan odhan karo hadda gobolka Afdheer oo kale waxbaa la dhigay. Annagu haddaannu degme ahaan Araarso aanu nahay oo deegaankaannu ka mid nahay, xilli waxaa jirtay aanu la kulannay oo nidhi, "Warniyo, meeshan dhakhtar baanu ka rabnaa." "Warniyow, idinka gobollaa idinka baahan," buu idhi. Afdheer buu lambar 1 u soo qaatay. Afdheer maana arag dhakhtar weyn oo laga dhigay oo halkaa meel dhakhtar weyn oo ma aqaan dhibir waxbaa la rabay in laga sameeyo aad u ballaaran. Idinka wuxuu yidhi, "Niyow, deegaankii dee laba magaalo waaweyn baa u dhowdiin, Dhagaxbuurna waa idiin muuqataa, Jigjigana waa idiin muuqataa." Wax garay noqotay. Okay baanu nidhi. Haddana aawa dhakhtarkii la lahaa marka xaggaasaa laga dhisayaa? Ilan dowladdii waxbaad weydiinaysaa, waxbaa laguu sheegayaa, wixii ishaad ku haynaysaa wax ma arkaysid. War may maqashaa, guddoomiye? Halow?
Sidaas.
Inaadro markaa wax weynoo deegaankii ka qarxayna ma aragno, oo isbeddeloo laga sameeyey oo lagu soo kordhiyey waaweynna ma aragno. Dhaqaalaha anigu haddii dee maaragtay doodo waaweyn la gelayo, baaritaanka waa soo samayn doonaa, laakiin tuhun waa jiraa dhaqaalaha in wax corruption uu jiray, taas iyada dee waxyaalihii ugu horreeyey ee maaragtay xilku marka uu ninkani qabtayba lagu eedeynayay bay ahayd. Marka anu waxaan leeyahay, niyow, dee dowladda waa la mucaaradayaa, waana dee kolley innagu waxaanu dooranno oo aanu la xisaabtanaa ma jire. Waxaa laynoo keeno dee su'aalo waa laiska weydiinayaa. Ninka yidhaahda markaa dee waxaan anna waan sii tuujinayaa, dee walaalle, adigu marka horeba maadan doonan dee haddaad tidhahda waan tuujinayaa, haddii kaleba waa wax maaragtay dushaa laga soo tuuro. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxba yaan maaragtay dee musta la saarsaarin wixii qaldan, wixii aan qaldanayn ee lagu eedeynayana dee haa, taa waa dee in laga difaaco dee oo si wada jira looga difaaco. Taasi waa dow, ma garat? War waa ku salaamayaa. Awow, ma awow baa ku haya horta adiga ninkaa oo awaaree meesha soo
Salaamullahi, awow baad ii dhahay, awow baad ii tahay aniga raada mindiraa wey, ma garat?
Haa, mindidaa ka reebo ree Aadan. Hadda baryahan mindidii way gateen, magac kale u bixiyeen. Maasha waanu gadnay.
Awow baad ii tahay aniga, awow, soo dhowow, aad baad u mahadsan tahay.
Waa dhowe, waa dhowe.
100%. Waayahay awow, aad baad u mahadsantihiin.
Sii daaya, sii daaya.
Ma hadlaysaa?
Waa yara mashquul.
Kula diriro ma hadlaysaa?
Waa ku salaamayaa, guddoomiye. Hoos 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 baan ka dhegaysanaya, hawl baan ku jiraa. Mise waa iska saaraadaa, muudun baan galaa.
Waa iska saarno.
Muudka waa geli karaa haddaan doono.
Haa, iska jira, uu iska saarno, caadi weeye, cid ku tuuraysa male, meeshu meeshaadi weeye, ma garata?
Kulla dirro ma joogtaa?
Haa, waan yar mashquulsanaa, ku socdaaba. Waa yar.
Kuwa dirida idinkoo kontona waydun kaafiya lix nin meeshaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada waaye. Horta soo dhawaada dhaadheerayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta fikirkooda nala wadaagtay saliimka ah ee xalaasha ah ee bilaa cuqdada ah. Inta waxaa weeyaan cuqdadu hayse ee ma garanaysaa ee fikirkooda la gabanaysana, waxaan leenahay Ilaahay xoolaha idinka soo saaro hana idin caafiyo. Meeshan ma aha meel inaad cuqdadoodo ood bugto oo caloosha wax kugu dhex jira hurgumaya ku dhex ororodo. Waxaa ka fiican inaad adoo caafimaad qaba iska joogto aaladan kolley. Inta anigoo kale ihi Ilaahay waxa weeye anigoo caafimaad qaba oo aaladan keenay oo maasha Allah way fiican yihiin. In badanoo waxaa jirta hurguma dhex orordaysa, intaan Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Haddaan usoo laabana madaxweynaha dowlad deegaanka iyo xukuumaddiisa, madaxweynaha dowlad deegaanku awo muudgal, awo muudgal.
Miyaana ku jirin anigo raallow raallow.
Haddaan usoo laabana madaxweynaha dowlad deegaanka iyo xukuumaddiisa, madaxweyne xalaal ah oo nadiif ah oo waxa weeyaan xilkas ah oo xilkii loo igmaday siday tahay u gutay, qabyaaladda iyo waxa weeyaan xeeqdiga iyo qarbuunka maanta Soomaalida dhex yaalla ee meel kastoo Soomaali joogto ay ku kala dhibatana iska ilaaliyey oo niyow waajibkiisii shaqa ka soo baxay baan anigu iyo inta la midkiiba ay u aragtaa intii caafimaadka qabtaa. Laakiin in badan oo waxaa jirta xanuun hayo, saanu hadda idiin sheegayba. Intaana kama aha xumaan ay isaga u qabaan, laakiin xumaan kalaa jirta. Xumaanaha kale jirana Ilaahay ha ka caafiyaan leenahay. Yaa hadlaya? Sii daaye. Sii daa darfaw.
Ah, wadaadkii reer Ibraahim ma soo kufiyey?
Haa, awogii soo kufi, awogii iska laada.
Awow, waa ku salaamayna, soo dhawow. Meesha wax hurguma saa weyne ma jirto. Annagu dee siday wax u socotay iyo dadku siday u hadlayaan iyo meelaha ay xisaabuhu ka qaldayin intaba anu waan fahansanahay. Marka dad aan fahansanayn baa jira meesha oo iska soo dhex yaacaya oo moodaya in Mustafa lagu socdo. Anu meesha loo socday iyo halka loo dabaaldegay digdigtan iyo waxaasoo dhan waan fahansanahay. Marka madaxweynuhu siduu ninkaas u sheegay, horta waa nin horumar, xagga horumarka iyo waxyaabaha noocaasa. Mustafana laguma eedeeyo qabiilaysta inuu yahay. Ninka yidhaahdo Mustafa waa qabyaali, horta taa Ilaahay buu been ugu sheegay, ummaddana been buu u sheegay kaasi. Anaaba idinku celinaya mar labaad, annagu waxaan abaal ku qabnaa inuu Mustafe qabyaaladista noqdo oo uu Subeer ka Ogaadeen ka tago, oo uu Subeer ka tago, oo uu reer Saaqa uu fadhiisto. Hadduu doono reer Dalguleed ha fadhiisto, Dhicisooba hadduu doono ha fadhiistee. Waayo ninka xilligan aynu joogno